Nolol ay la soo wadaagtay labada nin, mid hadda waa faaruq oo gaarigiisu uu faaruq garaacay.
Kii hore, ninkii horaa dareemaya. Kii hore caloosha gubane, kii hore caloosha gubane wuxuu isleeyahay qoftan wallahi qoftaa tayada badanaa ka tagtay, qof suluba aa kaa fakatay.
Why? Okay, okay, why? Okay, sabab, sabab, okay, sabab, sabab.
Kii hore caloosha welwel ka dareemaya.
Sababtu u dareemaya maxaa waaye?
Walaac uu xumaana, wuxuu iska dhaadhicinaa wallahi qof khatara waa kaa fakatay, bal qoftan ninkan hadda say habi iskugu yihiin, bal fiiri, adi maxaa kuu diida saas caloosha gubanayso ninkaas. Kii hore aad daran, kan wuuba haystaaba ma aho, muufadiisa maraq ugu jirta, kan wuu jeestayna.
Okay.
Marka Ilaahay caloosha u qabooji, Ilaahay caloosha bedel khayr qabana Ilaahay ha siiyo ninkaas. Ya, bedel khayr qaba gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo.
Okay, kan naagta la socda oo helay kii hore marka laga soo tago, kan naagta hadda la socda ma isdhihi karaa qalbiyan, ma ka go'an karaa naagtan hadda aad la socotid, ninkaasaa la socon jiray, ninkaasaa yacni la isku yaqaanay, ninkaasay la socon jirtay, adiga waxaa haysataa qof yacni qofkaan la socon jirtay, yacni ninkaan meeshaan hadda adiga aa u qabtid wax balaayo ka dhacday, xariifkan agtiisa waxba kama ahanoo waxa weeye yacni ninkaan ma isdhihi karaa kan kale?
Wallaahi xaqiiq markii laga hadlo, qofka haysto marwada markaas gacantiisa ay ku jirto, ninkaasaa wuxuu taagan yahay niyadda, wuxuu iska leeyahay wallaahi waa gaari tignika oo shidana soo dhaca ka soo dhacday, waa kuu kala kacsan tahay. Alxamdulilah, qoftan tayadeeda anaa aqaano, anaa waxtarkeeda og. Qofkii kale waxaan leeyahay kaas walaa wuu khasaaray. Qofkaan hadday kasoo fakatay neef waaye kaas, waxba ma oga. Ninka naagtan iska soo daayey dhiman dhiman muu ahaa, ma waalnaa, see uga soo fakatay? Waxyaabahaas ani ku fikiraa. Qof walba maskaxdiisa waa kala si. Ma isdhehaye aniga, ma isdhehaye wallaahi bilaahi ninkan naagtaanu soo qabi jiray, halkaas ma la aadaya, ani dhankan kalea la aadaa. Gaari khataraa soo dhacday, gaari haaryar aa soo dhacay aa igu jirta ani.
Positive way. Wax walbana waa niyadda.
Haa.
Waxaa niyeysta waa wax walba.
Haa. Marka wallaahi faa'iido waxaa qaba mataqaanaa qofka nolosha ku dambeeya, wallaahi faa'iido qabo. Ani fiiri Jarmalkan hadda aan joogo, niman badanoo waxaa arkay naago ayaga ay qabi jireen, way kala tageen, naagtina uma tegi kariyo oo dowladdii ay ku dirtay, waxay tiri ninkaas uu dili rabay. Dhaqan waxay yaqaaniin naagaha Jarmalka joogo iyo Yurubtan, ninka markay rabta inay iska guriga ka ceyriso, wax easy kuma ceyrinayso. Gaaladan ilaa wax easy dadku kuma kala tegayaan, waxay ka dhigeen bahal mariiday ka dhigeen noo dowladdii wuu dili rabay kiis noocaasa oo kaleeta ama wuu u ceejiyey filmo noocaasa. Ninkii marka ja marka ninkan waxaa leeyahay halis waa, aggressive waa, familkan dhibaato ku yahay, ha laga saaro automatically. Marka waa laga saaraa naagta.
Marka niman badanoo waxaa jiro naagtiisii ilmihiisina uma dhawaa kariyo, oo hadduu agagaarkeeda haddaad tagtid, waxaa laleeyahay booliiska agagaarkeedaba haddaad tagtid yaa weyda waa lagu xiraa, uma tegi kariyo. Laakiin ninkii allaala ninkii guursado oo naagtaas u yimaado magaaladu ku arka ninkii magaalada kula dagaala, toorey haddaana ku gelin reerkaygii iyo warna war waa kala tagteen, ma furin, wallaahi ma furin, haddaa kugu arko meelahaas ugu hanjabaa maqaayadaha iyo buuq uu ku furaa ninkiina waa ku dilaa haddaan halkaas toorey kaa gelin. Asagiina ma cunaayo, uma dhowaa karo, ayadana wuxuu u diidaa in loo soo dhawaado. Caadadaas ma aqaan dadka Maraykanka jooga iyo Yurubta, Canada iyo adduunka jooga inay dhaqankaas leeyihiin ma aqaan, laakiin Yurub dhaqankaasaa ka jiro.
Maya, annaga dhaqankaas ma lihin. Annaga dhaqankaa ma lihin. Aniga haddaan gabar kala tagno oo gabadha la guursado, suuqaygaan gelaya. Ninka guursadayna dee ixtiraam baa naga dhexaynaya. See tahay inaadan fiican xaaladaada ka war. Halkan Canada iyo Maraykanka lasuma mashquulo, timeba lama hayo. Mideeda kale, ninku markii uu gabar ay kala tagaan halkan, wuxuu raadsadaa carabaaba waxa la yidhahdo, wadankii uu aadaa Africa. Markaasaa toddoba sagaal baa fayl loo soo geliyaa, eedooyinkiisi adeeradiisaa soo safay.
Saasaa fiican de.
Yurub dhibaatada haysta waxa waaye lacag badan ma haystaan ay ku aadaan carabaaba.
Tabaraaca, tabaraaca naga daa, tabaraaca.
Xariifka halkaan soo fadhiya, cayrta u muuqatay iyo gurigii laga saaray. Isagana waxa waaye wuxuu la seexanayaa banaanka. Idris wuxuu leeyahay qolkaaga saaxib, adaa sin kale qol banaanka seexdaysi.
Maya, wallaahi wallaahi dhaqankaas Soomaali badan waan ku arkay. Yurubta xataa ma ahan, Maraykankii meelahaas way ka dhici kartaa. Dhaqankaas Soomaalida ale ninka markuu naagtii ka tago uu furo, ninka Soomaaliga wuxuu jecel yahay naagtaas inaanba looga dabamarin, waxna dhalin, balbasho olosho ay asaga uu nin ugu dambeeyo oo nin kale uusa haweysan ay jecel yihiin inta ugu badan ragga dhaqanka noocaas. War qoftan waa kala dhammaateen, caloosha u fur, that's it, kaarkan waa gubtay.
Geemkan haddaan kaa badiyo, su'aaluhu waa naar naar, waxayna ku saabsanaanayaan su'aalaha geemkan oo dhan waxay ku saabsanaanayaan aniga iyo adiga wax naga dhexeeyaa.
Ani adiga wax naga dhexeeya ma leh, ani waaba ku calooshaan kuu furaa taagan taabay.
Way naga dhexeeyaan.
Waa kuu duceeyaa taagan, ma soo laabataa ade any minute kasta ma isrogay miska soo laabane.
Way naga dhexeeyaan. Maya, way naga dhexeeya.
Waa tuftay.
Waxaa naga dhexeeya, fiiri, waxaa naga dhexeeya comedian, fanaanimo. Fiiri, adiga markaan ku dhaho waxaa naga dhexeeya, hal meel ula kacee inaan adiga dhammaanin oo aad caloosha furin, taasaa ku cadaynaysa.